Muddo 2 sannadood gudahooda, Israa'il waxaa markii afraad looga dareerayaa doorashada madaxtinimada ee gobolkan laga dhex sameeyey dhulka Falastiin, kadib dowladdii Israa'il oo burburtay. Burburka dowladda ayaa yimi saacado kadib markii heshiis laga gaadhi waayey arrimaha miisaaniyadda Israa'iil, waxaana lagu khasbanaaday in mar kale loo dareero goobaha codbixinta lana soo doorto dowlad aqlabiyadda shacabka haysata. Baarlamaanka Israa'il ayaa sidoo kale la kala dirayaa, iyadoo mar kale dib loo soo dooran doono. Benjamin Netanyahu oo dhaleecayn wajahaya kadib hoggaankiisa oo la dhaliilsan yahay iyo wasiirkiisa difaaca ninka ay loolamayeen Ben Gantz ayaa mar kale fooda isku daraya doorashada lagu celinayo. Bisha Maaraj ee sanadka cusub ayaa loo asdeeyey in sanduuqyada codaynta la furo. Kadib doorashooyinkii hore oo xisbina aanu helin aqlabiyadda, waxaa lagu heshiiyey dowlad wadaag ah oo 18 bilood uu ra'iisul wasaare ahaado Benjamin Netanyahu, halka marka la gaadho bisha Noofembar ee sanadka curanaya ee 2021 la qorsheeyey inuu ra'iisul wasaare noqdo Ben Gantz oo imika ahaa wasiirka difaaca ee Israa'iil. Muranno iyo isaaminaad la'aan soo kala dhex galay dowladda lagu midoobay waxa ay baarlamanka la kala dirayaa ku guuldaraysteen meelmarinta miisaaniyadda, taasoo horseed u noqotay burbur ku yimaada dowladda. Benjamin Netanyahu ayaa howlaha qaar ka cagajiiday, iyadoo xisbiga uu la bahoobay ay ka biyo diideen. Wuxuu sii ahaan doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil inta doorasho laga qabanayo lana shaacinayo cidda ku guulaysatay. Iyadoo horeba musuq loogu haystay, Netanyahu wuxuu markan ka baxsan laayahay mowjado cadho ah oo shacabkiisu ay ka qabaan qaabka ay xukuumaddiisu u wajahday fayraska COVID-19 oo Israa'iil saameyn weyn ku yeeshay. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.